Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a farxadda iyo guusha u soo korodhay 28-ka bisha Oktoobar 2025-ka ciidanka militariga Somaliland. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa country codeka Somaliland maxaa ku kalifay inay codsi u dirto ama warqado codsiga u dirto international community-ga. Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba waynu soo qaadan doonaa. Aragtidaada kaga qayb qaada adiguna barnaamijka, share garee, like tana saar. Waayahay, haddii aynu ku horeyno dhinacan iyo guusha ciidanka militariga Somaliland maanta usoo korodhay maxay tahay? Waxaa la asaasay maanta oo ay bishu 28-ka bisha 10aad 2025-ka tahay militariga cirka oo la magac baxay Somaliland Military Air Force. Waxaa laga asaasay xero ay deganaayeen adrkii wixii ka horreysay ciidankii cirka ee Soomaaliyadii burburtay. Waayahay, halkaa waxaa ka howlgeli doona ciidan u tababaran dhinaca cirka, ciidankaasoo iminka muddooyinkii u dambeeyey loo tababarayay qaabkii ay uga howlgeli lahaayeen hawada Somaliland. Ciidankaas waxay u qeybsan yihiin militariga dhinaca ka howlgala airportada iyo maxaa sheegay ilaalada hawada Somaliland iyo kuwa bayloodo cirka u baxaya oo cirbixiyaana, kuwaasoo saraakiil isugu jira ciidan militariyaba. Waxaa lagu soo tababaray dalka dabadiisa iyo gudihiisaba. Sidaa horeba u ogeydeen, ilaa iyo xukuumaddii hore waxay ka howlgelisay sidii loogu tababari lahaa bayloodo tiradoodu 150 kor u dhaafayso, sidii ay Somaliland u yeelan lahayd, iyo diyaaradihii tababarka oo hore loo keenay iyagoo joogay muddooyinka intaa leegna. Tababarka ciidanka hawadu waa socday, balse maanta waxaa si toosa loo asaasay xeryihii ay degayeen iyo qaabkii ay u howlgelayeen. Diyaarada ma leenahay baa meesha taalla. Diyaarada waa leenahay, kuwa soo socda iyo kuwa hadda jooga iyo lidkii cirka dhammaantiiba waa u dhammaystiran yihiin. Ciidankaasi waxa uu ka howlgeli doonaa hawada Somaliland, waxaanu u leeyahay awood buuxda isagoo oo taageero ka helaya dowlado caalamiya. Ciidanka hawadu wuxuu u dhigmaa awoodda Somaliland kala badh. Maanta waxa farxad iyo guula ciidanka tababarka noocaas ee macnaha casriga ah la jaan qaaday ama tababarka casriga qaba ee hadda ka howlgeli doona Somaliland xeradii lagu asaasay in yar ila daawo.
Waxaanu ahaa garoonkii diyaaradaha cirka ayuu ahaa. Waa halkii laga difaacayay magaalada Hargeysa, waa halkii laga sameynayay tababarada ciidanka cirka, waa halkii lagu sameynayey ay ciidanka qaranku degayeen. Marka halkani waa garoon weligiiba ciidanka qaranka Somaliland uu lahaa.
Ciidamada militariga ee qalabka sida, nin kasto title kastuu leeyahay, waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonkii ay lahaan jireen ciidamadu oo maanta nabad qaba, oo aan la isku haysanin, oo aan cidi qaybsanin, oo intaa cidi gaadh ka haysay. Kaasaynu ku soo dhoweynaynaa.
Garoonkan oo sidii uu Ilaahay ku abuuray weli u ah, oo sidii lagaga tegey ah, oo nabad qaba, oonay deegaanku hunguraynin, oo wax laala wax waxyeella aana loo geysanin.
Waayahay, halkaasi waxaad igula daawatay xeradii ciidanka militariga ugu horreysay ee dhinaca caasimadda, waana xero hore loo ilaalin jiray iyadoo aanay wax diyaarada ay ka howlgelin, balse maanta nasiib wanaag waxay la kulmeen ciidankii degi lahaa ayaa maanta loo asaasay Somaliland Military Air Force. Waanu hambalyeynaynaa ciidanka qaranka Somaliland guusha usoo hoyatay, waa ku garab taagannahay. Maanta waa maalinta aynu cirka u baxnay. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno Somaliland iyo militariga cirka ay u asaastay, waxaynu u gudbaynaa country codeka oo aan 3 bilood ka hor ka hadlay qaabkii ay Soomaaliya ka rabtay iyo in laysku haystay. Waxaa jirtay wakhtigan iminka aynu soo dhaafnay in Somaliland International Community Unionka ka dalbatay in ay code gaara, country code, ay yeelato ama lambarka aynu Soomaaliya hore u wadaagi jirnay ee ka kooban 00252. Maanta waxaynu ka dalbanay inaanu ka duwanaano. Haddaad aragto country code, horta weli wax jawaaba oo rasmiya ma hayno, iyadoo ay dadka qaar sheegayeen 259 baa layloo soo calaamadiyey, balse laakiin xog rasmiya oo weli ka timi international community-ga ma hayno. Waxaase jirta haddaba, maxaa ku dhaliyey Somaliland in ay wakhtigan xaadirkaa dalbato code gaara? Waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya furaha way isugu jiray, waana waxyaabaha weli ay wada isticmaali jireen.
Soomaaliya waxay damacday sida ay hawadii kaleba u cashuurtay in ay Somaliland dadka jooga dhammaantood cashuurto. Sababtay u cashuuraysa maxay tahay? Ugu horreyn, bangiyada toddoba waddan ayay la soo heshiisay in ay lacag ka wada shaqaysa Soomaaliya iyo toddoba dalo ay ku jirto oo kale in hal lacag loo wada sameeyo. Waqtigii ay arrinkaasi 2020-kii baan u filaya inuu dhacay. Lacagtii lacagtaa lagu samayn lahaa Soomaaliya may hayn, balse waxay damacday country codeka in ay gacanta ku qabato. Kabacdi sida diyaaradaha ay dee hawadii kale gacanta ugu qabatay ee dabadeetna e visa wax la yahay u samaysay qof kasta oo duulimaad ku soo qabanaya xaggan oo baasboor ajaanibista in uu fiisa online dalbado. Way u suuro gashay taasi, balse laakiin xukuumadda Somaliland iyadaaba isku canaananaysay kuwii hore bixiyey iyo kuwanaa bixiyey. Waxaas looma baahnaba. Maanta country codeka waxay damceen qof kasta oo Somaliland jooga in cashuur Soomaaliya ay ku waajibto. Sababto tahay, haddii furaha dalka ay gacanta ku qabtaan, si hawl yar ayay u xukumi karaan dhaqaalahaaga iyo awooddaada, bangiyadaada, lacagahaaga. Waxaa la damcay maanta aniga cashuurta waa layga qaada, laakiin Somaliland ba iga qaada. Kushubashada markaa ku shubta cashuurta waa la socotaa, laakiin Somaliland bay u xarootaa. Waxay damceen hal mar in cashuur lagu soo rogo oo la yidhaaho Soomaaliya ay ku xaroonaysaa, wixii diidana hakis baa lagu samaynayaa. Nolosha gebigeeduna maanta waxay ku xidhan tahay dee lacagaha transferka, bangiyada, xawaaladaha, sariflayaasha, dhammaan dadka bulshada dhammaantood ganacsigii iyo wax kastaaba maanta waxay ku socdaan qaab digital ah. Waxay damacday qof kaste oo Somaliland gudihiisa ku nool oo furaha 252 ba isticmaala in ay lacag cashuurada ku soo rogto, iyadoo ugu duur xulaysa waa cashuur Soomaaliya soo rogtay oo sharciyaysay. Wixii Soomaaliya ogolay cashuurta dee way ogol yihiin oo waanay ku khasban yihiin, laakiin Somaliland cashuurteeda in maanta Muqdisho ay ku xarooto oo iyadoo qaab online looga xaraynayo dee ma ogolin, waa run. Somaliland taa way kasii hordegtay, iyadoo muddo badan khilaafaad uu ka jiray, oo ninkii ugu horreeyey ee dacwadda lala galay wuxuu ahaa Ina Maxamedi oo baasboor isagu dhalasho Canadianu sitaa. Kabacdi waxaa lagu celiyey laanta Qaramada Midoobey ee technologyga amaba international community ayaa dib loogu celiyey. Hal xubin baa Soomaali looga ogol yahay inta furaha 25-ka isticmaasha, hal xubin oo ka mid ahaata internationalka. Dabadeetna ninka waxaa loo magacaabay nin Majeerteena, sidaad ogeydeenba 3 sano uu magacaaban yahay. Maanta waxaynu aragnay amaba fiiro dheer loo yeeshay in Somaliland dadka jooga ama dadka furaha 252 isticmaala in gebigoodaba cashuur lagu soo rogi doono. Mana diidi kartid, oo waxa weeye haddiiba dowladdu diido, shacabkii maalin kama maarmi karo inuu furaha 25 isticmaalo. Soo caynkaa maaha. Waxaa maanta taa looga hortegay amaba country codeka loo bedelayaa horta waa arrimaha muddo dheerna way jireen arrimahaasi, in lagula gaado cashuuraad aad ku khasbanaan doonto intaad furahaaba isticmaalayso. Ya waxaanaynu sugaynaa inta ay inooga soo jawaabayaan kuwa codsiga loo gudbiyey. Barnaamijkan halkaasaynu kusoo koobaynaa. Farxadda iyo guusha soo qora maanta oo ciidankii cirka uu ina hogaamin doono, macnaanaaba cirbixiyeen noqonayaba. Waxa weeye diyaaradaha F-35 kan cirka qabadsiinaya. Ciidamadii saraakiishii lagu soo tababaray dhowaan Taiwan oo iyaga gebigooduba duulaya ayaa hogaaminaya ciidanka cirka loona asaasayaa. Tababarku wuxuu socday muddo badan, diyaaradaha la soo iibiyey, airportkeena diyaaradaha yaalla waa tiro badan yihiin, raggii lagu tababaray iminka waa xaadir. Arrimahaas waa arrimaha securityka markii hore Somaliland uu ahaa in ciidanka cirka ay tababarayso. Tan iyo kulantidaba waxaad leenahay maca salaama. Guusha laakiin soo qoro, subscribe saaro, share gareeya barnaamijkana, like-ta.